Warmurtiyeedka halkan aan ku akhriyno oo ah annagoo ah guddiga salaadiinta ugaasyada iyo beelaha reer Sheekh Isxaaq ee caleemasaarka boqorka Boqor Maxamuud Xuseen Faarax Zaalin, kadib markaanu waktigii aanu leenahay qaybaha kala duwan ee beelaha reer Sheekh Isxaaq guda iyo dibadba, islamarkaana aanu tashi la sameynay mas-uuliyiinta ugu sarreysa qaranka sida wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweyne, waxaanu go'aaminay qodobadan soo socda. Kow, waxaanu dib u dhignay caleemasaarka boqorka reer Sheekh Isxaaq maadaama aanay ku qabsoomeyn muddadii hore aanu cayinay duruufaha jira awgeed. Qodobka labaad, waxaanu raalli gelinaynaa dhammaan ummadda beesha reer Sheekh Isxaaq guda iyo dibadba dib u dhaca ku yimid wakhtiga aanu mudayna ee ahaa 15-kii bishii koowaad 2026-ka. Qodobka saddexaad, waxaanu bulshada reer Sheekh Isxaaq u caddaynaynaa inaanu dib uga sheegi doono wakhtiga ku habboon ee caleemasaarka boqorka haddaanu nahay guddidii caleemasaarka boqorka Maxamuud. Wabillahi towfiiq.